Munaasabadan aynu uga faa'iidaysanaynayo jaanis inoo ah Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle, oo runtii malaha jaanis kaleba loo waayey, muddana magaalada joogay, inaynu isagana kelimaad dardaarana aynu munaasabaddan uga faa'iidaysanno. Halkii culimmada 10 10 daqiiqaan uga qabanayey, sheekh waynu u yar kordhin doonnaa insha Allahu tacaala. Ha ku soo dhowaado sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bal kolley malaa hadal ii urursan oo caawiga yar baahay, laakiin umuuro dikrayaadana waan sheegayaa. Qaybna dadka dalabada ah wixii nasaayixa ama tawjiihaad inu yar jeedin karana waan jeedinayaa. In marka hore horta Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, inaga dhigay waxa weeyaan dad cilmiga iyo diintii u cinaayoodo, u ihtimaamo, bal midba meel uuba u joogaba ina waafajiyey, ina karsiiyey inaan dalabo cilmi noqonno, oon masaajiddaas ah buqaac la isugu yimaado halkii ugu khayrka badnaydba aynu ku nagaano, aynu inagoo ku cibaadaysanayno. Cilmiguna waa cibaade, cilmina kuba qaadano. Ilaah baa taas subxaanahu watacaala mahadleh. Taas weeyo. Kolley dadkii iyagu kaba qayb qaatay waxa weeyaan cilmigan weliba silsiladda uba socda ee waqtiyo dhici karto berigii hore sidaasuu cilmi ahaan jiray, laakiin laga tago, kolba kitaab loo boodo, kolba kitaab loo boodo, dadka aan cilmiba u xasilin ama kolba sheekh loo cararo. Arrinkan dee arrinteennii hore sooba nooleeye cilmi dariiqiidba ahayd. Kolley guud ahaan imaamka masjidka iyo sheekhan dee Sheekh Maxamed Cali ee duruustan wadee muddadaa dheer wadayba, kolley Ilaah baan ka baryaya inuu ka abaalmariyo ciddii kale kaba qaybaba, ciddii cilmi u dadaalaysa guud ahaanna Ilaahay dadaalna u siyaadiyo, cilmigana uuba furo, inaguna anfaco. Kolley intaanan dikrayaadkay kala eegin, hadal buu Sheekh Maxamed yidhi oo uu sheekha ka soo noqliyo oo uu yidhi, wuxuu sheegay kol dee 10 arday ama 10 daalib ama inka yar in waxa weeyaan dadkii dhegaysanayay ee xaadirayay inay ahaayeenba. Hadalkaasna uu yidhi, anigu haddii ruuxu xiga baranayo kaasunbaaba anigoo dee fikirkayga iyo hamigayga ahee, dadka tiradoodu anigu waxaan kuba fikiraya ama ku hameeya mahay waxaan leeyahay. Laakiin haddii sheekhu markaa ugu horreeyey uu eegayo dadka tiradooda iyo masjidka uu kuba aqriyaya, oo masjidkii magaalada uguba mudnaa, bal iskaba dhaafee, laakiin tirada dadka uu leeyahay haddaanu dad intaasa helin umaba aqriyayo, dadkii intuu yarayso markaa casharkiina uu googoynayo ama uu iskaba daynayo, dadku heerkaamay gaadheen. Aslan dadka tiradaa le maanta kaba qaybgelaya taas may gaadheen. Waayo arrinka ah ninkii caalimkaa ee Ilaahay cilmi ugu waxa weeyaan ku madnaystay ee uu nicmadaa siiyey, hadday arrintiisu noqoto haddii aanan majliska ugu mudan dersigaygu noqonayn, ama masjidka ugu dee dad badan aan dersigaygu noqonayn, ama dad badani aanay ii soo fadhiisanayn, anigu ma aqriyayo. Arrinkaas wuxuu tilmaamayaa ikhlaaslaan, nin Ilaahay daraaddii ujeeda maaha. Waxa weeye waa nin hawo naf ama xadi nafsi ay kuba jirto, cilmigaasna kolley nafci ma yeesho ama waxtar ma yeesho. Bal qisaan soo qaadaya imaam a'immadii diinta kaba midoo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Kole waa imaam marka la eego qarnigii labaad, in waxa weeyaan dee imaam Maalikiya marka lasoo yar dhaafo uun dabaqada Shaaficina kaba horreysay, waa laba imaamo ugu mudnaa cilmiga xadiidka mid ahaan, weliba labadoodna cilmi iyo camal baa Ilaahay isugu daray. Imaamkaas baa waxaa sida tarjamadiisa inooguba sugan siyar iyo kayrkiiba ayaa waxaa maalan uu soo naqliyey inuu yidhi majaalis baa jirtay, majaalistan caamka ah adigu caam ahayd oo duruusta khaaska aan ahayn oo majaalis alimlaa ay odhanayeen oo kolkol la qaban jiray. Salaadda jumcada marka laga baxo majliskaa qaban jiray. Naftiisu kaba warramaya, waa nin cabsi badan oo taasaa keentay inuu taa dareemo, in waxaan ay wax ku jiraan dareemo. Dee taa wuxuu yidhi markaa majliska imlaa bacda salaati aljumuca lasoo fadhiisto ayaa dadku hadday yaraadaanna waan ka murugoonayey, hadday bataanna waan kuba farxayey. Arrinkii buu arkay kolley in ay dee isagaa dareemay, sheekh ka horreeyo dee zaahidna ahaa, cilmigiisaasoo kale ayaanu lahaana, laakiin dadka aan ku tirayna adibaa ulquluub ama dabiibo inuu ahaa, Bishir ibnu Mansuur la odhanayey, ayuu arrinkii u bandhigay. Wuxuu ku yidhi: haadaa majlisu suu'in falaa tacud ilayh. Kale dee arrintaas niyadaadu taa tahay waa majlis xun majliska. Haddaba masjid baa la fadhiya, cilmigii xadiidkaa la nashrinaya, la aqrinaya, laakiin Sheekhii baa niyadiisa wax ku jirtaa, intuu yidhi waa majlis xune dib ha ugu noqonaysa, maalintii buu joojiyey darsigii, dib dambayse darsigii umuu fadhiisan. Markaasna dee waa kaa magaciisna ilaa maanta kuma itifaacayne. Hadduu maalintii hore 10 ma 10 baan ag fadhiisan ama safiina mid dhiganayaan ag fadhiisan, taas arrintiisu ay noqoto, heerka la joogo lama gaadhin. Waayo Ilaah ma barakeeyeen baan leeyahay. Ee maanta waa kaa Ilaahay barakeeyo. Bal waa taas. Kolleyna waa arrin ah inaan quluubteenna eegno markay waxyaalahaasi yimaadaanba. Taas iyaga waa hadalkaa tacqiibkii iyo tacliiqii. Arrinta kalena waa iga xusuusiya dikraayaat in masjidkan dee waa kaas aan garanayno, kolley dadka badankoodna dee siduu ahaa u garanayaan intaan san looba dhisine. Anigu waxaa la arkaa kitaab aan dhammaystay, dee kitaab aan inta sheekh ku yar taxmay oo xoogaa waan yara aan dhammaystay oon intan la bilaabay dee aan dhammaystay, waa masjidkii keli ahaa markay Hargeysa noqoto. Waa 71-kii bay ahayd, waa 46 sanadood. Sheekh baa jiray, Allah u naxariisto, Sheekh Maxamed Aadam ama Sheekh Maxamed Hereri, oo xadiidkana aad mandiqada kolley aad u aqriyi jiray. Halkaa daaradee dambe ayuu riyaadka noogu bilaabay 71-kii, aadna wuu dedejin jiray oo 2 bilood dhexdood buu noogu dhammeeyey. Haddana tajriidkuu bilaabay, markuu juska hore dhammeeyey buu xanuunsaday oo markaasaan u wareegnay masjid jaamaca. Sheekh kale oo isagana wax ka aqriso, Sheekh Yuusuf la odhan jiray, oo dee dadkaa hore ay garanayaan oo masjidkaa ku aqriyi jiray, juskii dambe isna noo dhammeeyey. Dabadeedna waddanka waan ka tegeyba, meel kale kamaan tegin, xerrimaan uba baxay. Haddaba taasi iyadu waa midoo masjidku dee xusuustaasi igu leeyo, kitaab aan dhammaystay oo hagaag intan aan bilowday aan dhammaystay oo magaalada ah, tafaasiir mar dambe 75-kii soo noqday aan masjidkana Sheekh Ibraahim Caddo la yidhaah baa ku aqriyay, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyaan raxmatullaahi calayhim isna waa aqriyay. Waan tegi jiray galabtii iyo taasoo dee ajzaa waan tegey, laakiin kitaab ii dhammaaday weliba taas waqtigaas waa masjid xusuusta igule dikrayaadoo dee markaad magaalada imaadona isaga meel aan ahaynba kuma soo horeeyo, isagun baaban kolley ii noqdo ama iyoba meel layga helo. Taasi iyadu waa mido, waa xusuus oo kale. Arrin kalena taasi way keenaysaa waqtigaas iyo waqtiyo dhan oo kuba xigayna Hargeysa marka ay noqoto in dee loo soo cilmi doonto, dad ay yimaadaan iyadoo kutubtii loo bilaabayo, loo dhammaynayo, oo bal matalan sidii manaadiq kale loogu tegi jiray loogu tagaa beriga hore may jirin. Waa nicmo weynoo Ilaahay maanta Hargeysa siiyey in cilmigii ay tahay meelaha uguba ahamsan manaadiqdeennan ay uguba ahamsan ay tahay meel loo soo rixlaynayo, loo soo cilmi doono, in laga cilmi doonto ama galbeed la tago ama koonfur la tago mooyaane, ruux intuu madankii hagaag kutub ugu wada dhiganayo, intuu fani loo bilaabo loo dhammaynayo, taasi waqti may jirin wey. Nicmadaa maynaan haysan, laakiin waa nicmo kaloo maanta inoo soo korodhay tahay, Ilaahna uguba shukrino. Weliba imaka say sanadahan dambe ay tahay iyo khaasatan kutubtan silsilaadkee socda oo bal maalan iyaguna ahamiye gaara leh. Bal taasna waaba arrin baan leeyahay xagga magaalo, waa mulaaxado, waana taas. Kolleyna waxaan markaa malaa kelimadeyda kale dadka dalabada ah oon filayo dee dadku dhallinyaro ama cid kastaba waa la leeyahay, bal cilmiga isagama warramayno fadliga iyo sharafta uu leeyahay oo musanafaad bay a'immadu ku khaas yeeleen, muxaadaraad kala duwanna waa ku maqashaan, mid la waxa weeyaan mid masmuuca iyo mid aad dhegaysateenba kutub lagu khaas yeelayna way jirtaa. Imaamka Ibnulqayim oo kale kitaabkiisa Miftaaxu Sacaadati Daarayn oo kale 153 wej buu sheegaayo, intuba wada keenaysa fadliga cilmiga iyo sharafta uu leeyahay. Waa 153 wej oo mid mid uu u dhigto, oo bal markaa dee wax lagaba hadlo maaha oo way fara badantahay, oba jaanibkaa kama hadlayo. Laakiin bal umuuro haddaan tilmaamo oo waxa weeyaan dee aan midho dee yar tawjiihaad ama nasaa'ixa. Arrinka koowaadeen odhan lahaa, kolley calaaqana la lahaa arrintaydaa hore, waxa weeyaan dee dadka aan ama inoogu dardaarmaya guud ahaan naftaydana u dardaarmaya idinkana, waa alikhlaas fii dalab alcilm. Guud ahaanba haddee cilmigu waa cibaado, waa cibaadata ugu ahamsan. Bal a'immadu marka la eego, markay noqoto salaadii nawaafisha ahayd iyo umuuro badan oo kaloo acmaashiya, way ka horraysiiyeenoo way kaba fadileen. Sababtu cilmigu waa qaa'idkii camalka, waa camalka wixii saxiix yeelayee saxayay. Haddaan cilmi jirin camalka waxa laga xumaynayaa ka badan inta lagaba hagaajinayo. Markaa cilmigu bal maalan waaba dee cibaadaadka kuwa ugu ahamsan buu kaba mid yahay. Ee waxaan leenahay dee arrinka ugu horreeya waa in niyadeenna aan khaalis yeello, cilmigan aan u dalbayno Ilaah daraaddii.
Aan u dalbayna nafteena jahliga inaan kaga saarno, aan u dalbayno dadka kale ee walaalaheenaba inaan jahliga kagaba saarno, inaan Ilaahay ugu dhowaano, niyadeennu inay taa noqoto, ee inaanay noqon aad magac ku yeelatid, aad xoolo ku heshid, aad jaah ku yeelatid, aad bal maalan wax kale oo markaa dee majaalista aad timaaddo ha lagugu kaco, ha lagugu xormeeyo, waxyaalaha taa niyadu aanay noqon. Rasuulka xadiid Ibnu Maaja iyo ay wariyeen, kollay sanadkiisuna Xasan iyo kuba yidhi: man dalaba alcilma liyubaahiya bihi alculamaa aw yumaariya bihi sufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh, waa fi lmajaalis. Kale alfaada xadiidka kalena waa leeyahay dee fahuwa min ahli nnaar ama fanaaru awlaa bih. Ruuxa cilmiga u dalba, cilmiga wuxuu baranaya ad hadhow meelaha ka munaadarootood culimmada uguba faantid, anaa kaaba aqoon badanaya, ama taas, ama dadkaa sufaada aad kula doodid, ama dadka wejiyadooda markuu majlis yimaado, meel yimaado, xaggiisa inuu yeesho sadr almajlis, xaggiisa lasoo wada dayo, oo bal maalan taasoo kale ujeeddadiisu ay tahay, taas waxa weeye cilmi faa'iide la maahee, waaba dee naar buu kuba suganya, sida lafdiga xadiidkuba ahaa. Bal xadiid kaloo Abi Daawuud iyo ay wariyeen oo saxiixa: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhullaahi laa yatacalamuhu ilaa yusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljanna. Rasuulka Ilaahay baa yidhi ninka cilmi barta ah waxyaalaha Ilaahay daraaddii loo barta, waa culumtii sharciga ahayd weeye, culumtii sharciga ahayd ee marka horeba taa ahayd Ilaah loogu dhowaanayey, aan u baranayn inuu carad iyo dheef adduunyo ku helo mooye wax kale, kaas janno inuu galo iskaba daayo, janno ma uriyo haddaan dee Ilaahay tooba waafajin oonu isdabaqabatay inoon dib uba soo noqon. Bal markaa waxaan leenahay ikhlaas camalkuna waa wuu kuba barakoobaa, wixii xataa yaraaye koobnaa Ilaah baa kuguba barakaynaya, dee waanad kuba badbaadaysaa. Bal waxaan leenahay niyadeenna aan khaalis yeello cilmiga dalabkiisa, aan u baranna Ilaah inaan ugu dhowaano, aan ugu baranna nafteenna inaan jahliga kaga saarno, dadka kale jahli inaan kagaba saarno. Bal taas aan waxa weeye inaan uba baranno waa ikhlaas. Arrinka labaadeen kolley dalabada aan ku dhiirinaya ama guud ahaanba dee iskuba dhiirinaynaa waa alcamalu bilcilm. Cilmiga looma barto inuu bilad iyo wax laysku qurxiyo magac kuu noqdo, cilmigu ma noqdo hadduu culum kaleba yahay. Cilmiga waxaa loo baranayaa waa in lagu camalfalo, samaradiis iyo midhihiisu waa camalkan, waa tadbiiq iyo fulinta, waa Ilaahay awaamirtiisood u dirantood nawaahidiisa kaba dheeraato. Laakiin haddaad cilmigii barato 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 oo waxa weeyaan aanad kuba camal falayn, dee horta meesha ma taalo in waxa weeyaan cilmigayga qaado camalkayga ha eeginoo ninkaas nin lagu kalsoonaadaba maaha, in wax lagana qaato maaha. Ee bal waxa weeyaan cilmigii noocaas ahaa ee u bartay bal maalan jaanibkaasi waa wuxuu dee cadaab daran kuba mudanayo. Kolley waan wada xusuusannahay hadalkan soo yar ururinayaa, umuuraha ma sii dhex gelaye. Ninkii ahlu naarku ay iyagoo inta markii naarta laba geliye calooshiisa wixii ku jiray xidmiya xagga dambe ay kaba soo dhaceenoo uu saa ugu wareegayo, sida dee dameer ama daaxuuno iyo waxyaale saa ugu wareegayo oo kale. Markay ahlunaarku kuba soo ororeen ay yidhaaheen: miyaad wanaagga noo sheegi jirin, xumaantana aad naga nahin jirin? Koley jawaabtiisu waxay noqotay: haa, oo wanaaggan waan idin fari jiray laakiin lamaan iman jirin, xumaantana waan idinka nahiyi jiray waana laba iman jiray. Maxay markaa taasi keenaysaa? Ruuxii isagu dee cisya isagoo aqoon leh rabbigii caasiyey waa ka dembi weyn yahay ruuxaa jahli ku caasiyey. Ruuxa garasho la'aan arrintiisu ay tahay waxaa aad uga dembi weyn kan isagoo macrifo lo. Waxay leeyihiin say dee a'immada qaarkood yidhaahaan, waaba arrintiisu waxay tahay kalmustahini biaayaat illaah, nin aayaadka Ilaahay kuma dheeldheelayoo kale ayuu noqonayaa. Bal taasi, bal markaa taasna waxaan leeyahay waa alcamal bilcamal. Arrinta kale bal waxa weeye dee cilmigana inagu caawinaysa maqaam saranaynan kaba gaadhno, dee aljiddu walijtihaad walxirsu cala tacalum, waana tan dee kolley kaba muuqato kol hadaa 2 sannad iyo badh kutubtaas rag aan inta badan dabeecada dadku marka kitaab la bilaabo bisha hore iyo labada hore waa lasoo buuxiya, marka dambe waa la yaraadaa la yaraadaa ilaa in yarun ay kuba soo hadho. Kol haddii 200 ay imtixaan gashay oo intaa sanad iyo barhkaasna ay la soo socotay, kolley waa shay weyn oo imaka mustaqbal fiican inuu xaggii cilmiga inoogu soo socday iyo fiqigii kolley inoogu bishaaraynayse. Bal tan leenay waa cilmiga waxaa lagu gaadhaa waa muwaadabada, taas oo taasoo ku sii wadaan. Maha cilmigu sannad iyo laba iyo saddex wax ku xasila ma aha, waa wax waqti dheer u baahan, waa wax dadaal badan u baahan, waa wax in tacabkii dalabkani lahaa loo adkaysto taas uma baahanee. Bal waxa weeyaan taas imaam a'imadii taabiciinta kaba mid ahaa, taabiciintii yareerayd haba noqdo, Saxiixa Muslim buu ku sugan yahay, ayaa maxaa uu yidhaha? Saxiixa Muslim baa hadal ku sugan yahay: laa yustadaacu alcilmu biraaxati ljasad.
Cilmiga laguma karo, laguma gaadho jismi aad doonaysa haddaad doonto, marka doonto inaad seexato, marka doonto sida doonto aad saas jismi raaxadii ee tacab baa lagu gaadhaa, dadaal baa lagu gaadhaa. Bal qiso walow dee waqtigiinama garan kare ayaan halkan weliba dhallinyarada u sheegayaa se maqaamka ama cilmiga dariiqii laguba gaadhaya waa sabirka, waa dalabka, tacabo loo adkaysto, waa dadaal iyo muwaadabe. Ibnu Cabaas waan wada garanaa radia allahu tacaala canhuma, waan garanaynaana bal maalan inuu xabral umma yahay, turjumaan alqur'aan yahay, bal umuurihii iyadoo Ilaahay dee qaybtii tahay cilmigu oo laba shaksi oo wada dadaalayo, wada dadaalayo, wada rafiiqa, haddana midna waa san risiqa Ilaahay u qaybiyo, tanna uba qaybiye, midna uu dhaqso ugu furo, midna uu kuba adkaado, oo horta qayb Ilaahay ay tahay, haddana wax kasta asbaaba iyo wasaa'il bay leeyihin iyo duruq loo maro. Ruux hadduu dariiqiisii gees marana kolley meel ma gaadhayo. Ee Ibnu Cabaas baa wuxuu radia allahu tacaala canhuma yidhi, markii rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ayaa nin dhallinyaro ahaa oo da'dayda ahoo ansaara, waqtigaasna qaangaadhunbuu ahaa ama waa ku dhowaa, ayuu ku yidhi: war maanta asxaabtii rasuulka Ilaahay way badan yihiine, dee rasuulka Ilaahay hadduu wafaaday kaalay. Wuxuu doonayaa rafiiqo had iyo goor ruux daalibucilmiina ruux ay wada raacdaan oo ay bal maalan taasuu u baahan yahay rafiiq, xataa ayaanu iskuba badnayn ruux bal ay wada raacdaan oo waqtigooda ay wada ilaashadaan oo kani wixii ilooba kii kale xusuusto oo kani hadduu yar caajisa kii kale dhiirinayo, waa loo baahan yahay. Rafiiq buu doonayo, kaale aan cilmiga asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba dalabno. Himadaa Ibnu Cabaas lahaa oo kale muu lahay ninkan ansaareed ama ninkaa dhallinyarada ansaareed. Wuxuu ku yidhi: cajaban laka ya bna Cabaasin, atura nnaasa yaxtaajuuna ilayka wafiihim min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam man fiihim. Ibnu Cabaas, waan kula yaabanay, ma waxay kula tahay in adiga dadku ay ku baahan doonaan iyadoo asxaabta rasuulka iyo kibaarta raggaasi ay joogaan? Arrinkii kumuu ridin inuu himadiisi gaabato, inay taasi qalbijab intay ku noqoto uu iska daayo ee faruhu kaba qaado, isaga cilmigiibuu dalbay. Cilmigiina dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii in iyagoo la joogo oo wada laasamayo asxaabtii ahayd, haddana waa loo kala fadhi badnaa. Dadku hawlay lahaayeen oo reer ansaareed beerahooday uba badnaayeen shaqadoodii. Dadkii markaa muhaajiriintiiyo dadkaasi tijaara suuqyada ay joogaan iyo baabay lahaayeen, waqti la joogiyo waqti aan la joogina. Markaa waxa weeye ninkani maantuu jooga, rasuulka Ilaahay wuxuu ku hadlay iyo wuxuu samaynayay iyo wuxuu dhammi waa dee cilmiga waxyiga ah. Kani maantuu qabanaya, maalin buu ka maqanyo, waxbaa dhaafayo, cilmigii waa baahsanaa. Ansaar buu dabagalay, iyagaa u badnaa, dee dadkay u badnaayeen, cilmiga badankiisuna halkaasuu jiifay ama yaallay. Markaasaa muxuu yidhi, nin baa uu maqlayey saxaabiya ansaaraba oo rasuulka Ilaahay xadiid axaadiistiisii ka mida warinaya. Hadduu kaba maqlay oo dad kale ay uga sheegeen, kumuu qancin inuu dee waasito kaga wariyo, isagii buu doonayey waxa weeye inuu toos ugaba qaato. Ninkiibuu gurigiisa imanaya, waa suu inoogaba warramaya Ibnu Cabbaas. Markaa markuu gurigiisii yimaadaa la odhanayaba, isagoo dee gelinkii hore laga yaabaa beer kuba maqnaa, markii duhur dhowaaday ayuu hadhgalay oo intaan salaada duhur gaadhin bay qayluuladooda ama hadhgalkooduna ahaan jiray, isagoo gurigii galuu imanaya. May dhacayn albaabka inuu ku garaaco, may dhacayn inuu yidhaa iigu yeedha. Haddii uu yidhaa iskaba daa halkaasee aqalkayga ha igu yimaadana, iyagoo rasuulka Ilaahay ku qadarinayo ku xurmaynaya way yeeli lahaayeen, waayo waa ibnu cammi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Maxaa dhacay? Muu odhanayn kol hadduu yar hurdo ama tan aan u soo noqdo, mar kale aan u soo noqon doonaa maalin kale. Waqti baa ku socda, waqtigiisuu dabdinaya, ilaalinaya. Intuu go'iisii qaatuu halkaa catabada albaabkiisa ama albaabkaa dabadda ayuu iska jiibsanayu barkanaya. Waqti kulul, dhulkuna kulul yahay, oo su isagoo kaba cabiray tasfir riixu calaa wajhi aturaab, xagaaga dabayshiisiiyo baaba wejigayga ciidda ku seedhaysay. Waa ji halkaasuu ku sugaya. Markuu soo baxuu arko ayuu odhanayey: maa jaa bika ya bna cami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam? Rasuulka ilahi adeerkay oo maxaa ku keenay? Markaasuu dee markuu u sheegu yidhi: maxaad iigu soo diri oo cid anaa kuu iman lahaa? Markaasuu yidhi: maya, anigaa kaaga xaqle inaan kuu yimaado, waayo cilmiga waa loo yimaadaa, cilmiguma tago. Markuu xadiidkii weydiiyo ayuu kaba tegaya. Taas bay ahayd. Ninkii dhallinyarada ahaa markuu cilmigii urursaday, isagoon hadda weli dhallinyaronimo ka bixin Ibnu Cabbaas, Cumar khilaafadiisii la joogo, reer Beder intoodii badnayd ay nool yihiin iyo kibaartii asxaabtu, ayaa markuu arrin weyn laga wada tashanayo Cumar raggaa waaweyn u yeedho, Ibnu Cabbaasna waa u yeedhi jiroon, markaa yar ayuu u yeedhi jirayba. Waa aqoontii iyo fahamkii uu lahaa ee Ilaahay siiyey. Adigu ninkii waqtigii wax socdayba Ninkii dee Ibnu Cabaas baa loo baahday, ninkii maalintii uu lahaa warkaalay iraac aynu cilmiga wada dalabna arkay iyadoo dadkii ku xoonsan yihiin oo la hareereeyo lagu buuqsan yahay, isagii waqtigiisii miyuu soo celin karaa? Ma soo celin karo. Markaasaa muxuu odhan jiray? Hada alfataa kaana caqala mini, ninkan fataha isaga iga caqli badnaa maalintii uu lahaa kaalay cilmiga dalabne. Xaakim baa markuu mustadragiisa xadiidka ku soo saaray idhaahaa dee waa hada aslun fii talabi alcilmi wa tawqiiri almuxadith, oo wuxuu asal u yahay ama sanad caali iyo dalabkii cilmiga ayuu xadiidku asal u yahay, iyo ruuxa muxadidka eeg uu dhowrayay oo kumuu garaacayn albaabka. Waa adab ay culimmadu qaateen oo Imaam Nawawi iyo keyrkiiba kutubtooda musalaxa hadduu daalibkii u yimaado sheekhii oo bal dee waxa weeyaan markaa aan joogin oo kale ay yidhaahaan yaanu isagii ku garaacin albaabkii ha sugo, oo saa Ibnu Cabaas iyo dhiba jira adab ay kaba qaateene. Xaakim baa wuxuu idhahaa wuxuu asal u yahay tawqiiru lmuxadith. Bal markaa waxaan leeyahay dhalinyara markaa dee looga badan yahay sabirka loo sabro tacabka dalab iyadoon laga hadhin muwaadabada iyo jiddiga iyo taas ayaa ruuxu uu gaadhayaa wixii uu doonayay. Haddaan wada gaadhinna siduu Junayd yidhi raximahu llahu tacaala, waxbuu kaba gaadhayaa ruuxii sidqi iyo taas u sabra u adkaysta taas. Marka maxaan u baahanay? Dalabka cilmigu raacashadiisan xifdigiisa iyo fahamkiisu waa mashaqo badan buu leeyahay, sabir buu u baahan yahay. Maxaa kale sabir u baahan? Fanni markaad bilaabato, haddaad fannigan markaad kitaab ka aqrisato ka boodood fanni kale aad u boodood fanni kale u booddo, weligaa waxba ma baranaysid. Marka iyadna maxaa sabirkii u baahan? Kolba fanniga aad darsayso xataa bal aad maqaam kaba gaadhid. Maxaaba jirta kitaab markaad bilaabato haddaad kitaabkii dhammaysan kolba kitaab u booddo, iyadna waqtigaagaa ku lumaya, waxna kuma baranaysid. Marka waxaan u baahannahay horta sabir guud ahaanba mashaaqdii dalab lahaa iyo tacab lahaa. Kitaabkii aan bilaabanana si aynaan isagoo daba go'an uga tegin inaan u sabirno ilaa aan ka dhammaynayno. Fannigan bilaabano ilaa silsiladiisa aan dhammaysanno inaan u sabirno, taasunbaa cilmi laguma gaadhaa. Sheekh haddaan la bilowno, kolba sheekh haddaad maantana bil la joogto kale bil la joogto ka bil, waqtigaaga unbaa lumay, og waqtigaagi uu lumay, mana soo qabanaysid, waxna ma baranaysid. Ee kol way dhici kartaa dee ruuxu in marka hore aad hubsato keebaa aqoon lahoo fannigan kuba fiican oon kaba aqrisanaya, laakiin kol haddaad bilowdo iyadna sheekh in laguba sabro taasoo kale. Amaa boodboodkaasi dajar iyo malal iyo waqti lumin buu keenaa. Bal markaa waa arrinkan leeyahay sabir oo kale taas. Iyo arrinta kale kolley kuba daraya, waqti dheer baa laysiiyey, waa waxaa jirta cilmigu wuxuu u baahan yahay adab, dhaqan buu u baahan yahay. Adabkii waxaa kaba mida sheekhaagan aad wax ka aqrisanaysa xurmayntiisa iyo taas oo rasuulka Ilaahi baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid naguba yidhi annaga naga mid maaha kaan kaayaga yar u naxariisan, kaayaga weynna aan dhowrin, wayacrif licaalimina xaqahu, aan kii caalimka iga xaqiisa aan uba garanay, bal tacdiimkiisa iyo ikraamkiisa waa ixsaankan uu kuu samaynayo, shukrigii iyo mahadnaqii baabay tahay. Dadkan dalabadee wax aqrisanaysaan wadajooggaas xurmaa la isku yeeshay, xaq baa la isku yeesho. Bal dee imika waxa wasaaxibi biljambi waxyaalihii lagu fasiray maxaa kaba mid aha? Rafiiqa adiga rafiiqa ku ah waxbarasho xaq buu kugu leeyaho, dadkii ixsaankooda la faray bay kaba mid tahay. Kii aad meel aad meherad wada joogteen ama taasoo kale waa saaxib biljambi, waxyaalihii laguma fasiray kaba mid tahay, waa taasoo kale. Bal kutubtu aadaab iyo akhlaaq bay leedahay, iyo sidii loo aqrisanayo, sidii loo fadhiisanayo. Baltaa waxaana jirtay inay a'immadeennii hore ay aad adabka inoogu dhiirin jireen. Adabta cilmigu hadduu adab waayo dulqaad ma yeelanayo, xurmo ma yeelanayo, dee markaa wax alle wuxuu tarayaa muxuu jirta, wax baraka ah oo khayr u yeelanayaa ma jirto. Waxa weeyaan bal iyadana kolley jaanibkii adabkii oo bal a'immadii hore ayaa barhkood yidhaaheenba naxnu ilaa kaiiri min aladab axwaju mina ilaa kaiiri min alxadiid, adab badan baan uga sii baahi badannahay xadiid badan, oo xadiidkii badnay hadduu adab waayo dee dhib kalunbuu inoogu keenayaaye. Laakiin adabtii waxay tahay waa taa cilmiga dhaqankiisii iyo taas iyo bal waxyaale inoo keenayse. Bal waa jaanib hadal a'immadii hore barhkood ay yidhaaheenna maxay kaba mid ahayd? Inamaa yantaficu daalibu min cilmi waxa weeyaan caalimi idaa tawafarat fiihi halaathu khisaal. Ruuxa daalibkii cilmiga caalimka wuxuu ku intifaacaya haddii saddex khaslo lagaba helo. Saddex khaslo: altawaaduc waalxirsu cala atacalum wa icdaam ama tacdiim alcaalim. Saddexa khaslo maxay ahayd? Mid waa tawaaduc. Cilmi aan tawaaduc lahayn Ruuxuu sanka taagayo ama taasoo kale dee laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mutakabir baa hore Mujaahid uba yidhiba, ruux mutakabira cilmi ma barto. Waa tawaaduci loo tawaaducaya sheekha, dalabadii aad asxaabtaada aad uba tawaaducaysay, dadka muslimiinta guud ahaan aad ugu tawaaducaysay, taas waa mid. Iyo alxirsu cala tacalum, dadaalka aan kala go' lahayn ee waxbarashadaadii aad kuba dadaasho, iyo icdaamu alcaalim, ruuxan xaqa kugu leh wax kuu taray, bal maalan taasna xurmayntiisa iyo ikraamkiisu shay weyn weeye. Kolle waa khasle inaga maqan oo dhalinyaro horta ka maqan dadkii hore mooyaane, oo dee ruuxan imaka intaas isagii iyagii baraye macrifada iyo aqoontaas uba yeelaya, Ilaahay dariiqiisiina bal tusaya oo kale, waxaa laga yaabaa inaanay u garan xaqa ay u garanayaan. Nin maalin ay meel ku kulmeen oo qada u qaaday ama shaah u shubay ama muddo ay saaxiibeen, ninka wuxuu isleeyahay ninkaasi waxbuu ku taray, abaalkiisa celi, laakiin ninkan abaalkiisa aanu gudi karayn ma odhanayo. Eeg, kaa maalin qada u qaaday wuxuu leeyahay adiguna maalintii bal maalin kale adigu u qaado, kii koob u shubayo, taasoo kale kii majlis isagoo fadhiya bal laga yaabaa weji fiican kuba qaabilay, laakiin kan inaanu ixsaankiisa iyo wanaaggiisa garan iyadoonu kolleyba gudi karahayne, arrinku mutayba ay tahay ducawn ay muutay. Bal waxaan kuba soo koobaya hadalla taasun kuba tacalluqsano. Yaxya ibnu Mucaad Iraazi imaam la odhanayey ayaa dadkii salafkii kaba mid ah baa wuxuu yidhaahaaba culimmadu iyagaa ummadda Nebi Moxamed uga naxariis badan aabbayaashood iyo hooyooyinkood. Waa taas buu yidhi. Markii la weydiiye la yidhi say ugaba naxariis badan yihiinna, dee wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyadaa dhibkii adduunya, cadaabkii adduunyay kaa ilaalinayaan, isagu se cadaabkii aakhiru kaa ilaalinaya. Cadaabka adduunya waa muddo, laakiin cadaabka aakhira waa kaa daami. Dariiqii Ilaahay buu ku tusaya, wixii xumaa buu ku leeyahay kaba baydh oo kale, taasoo kale. Waana hadalkaa mid laba midana Imaam Nawowiya bay yidhaahaane. Bal waxaan idin leeyahay uun waxbarashadaa bilowdeen dhexa kaga tegina, ee waxa aad cilmi imaka weli dariiqa bilowgiisunbaa kuma sugantihin. Silsiladdaa markay afar kitaab baa meel afar kale ay raacaan, waxaan rajaynaynaa dee ragga qaarkood fuqaha inay noo soo baxdo, dad fiqigii yaqaano, fahamkii yaqaanaa, taasi inoo soo baxdo. Laakiin haddii halkaa laga kala tago oo waxa weeyaan taasi waxaa la arkaa waa cilmi dabagoonun buu noqonayaa. Bal sabir baan idin leeyahay, kitaabkii in loo sabro ilaa la dhammeeyo, sheekhii in loo sabro ilaa lala dhammaysto, fanigii la bilowday in loo sabro ilaa nihaaye lagaba gaadho. Arrintan silsilaadkan isdaba soconna kolle waa cilmita lagu gaadho ee kolba kitaab loo boodaa. Haddii aan 20 sanood kuma jirno oo kolba kitaab aan u boodayno, natiijo ma gaadhayno, fani lama baranayo. Ee bal waxaan leeyahay waana dariiq fiican oon kuma sii dheerinaya sheekhaba, ee idinkana taasaan idinkuma dheerinaya. Hadalkiina waan dheereeyey, kolley waqtigiina salaadiiyana waa iyo dee dad badan baa iga dambeeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.